Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la adkeyn doono amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir, ayaa kormeer waxa ay ku tageen qaar ka mid ah baraha kontarool ee ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay adkeyn doonto amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Caawa kormeer hooleed oo ama shaqo ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan sameynay. Waxaana kusoo sameynay magaalooyin stationka Kaaraan aan ka bilaabnay ilaa ay Galgalataan kasoo wareegna kor suuqa xoolaha, waxaan kusoo gabagabeynay ilaayo magaalada daafaheedan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas muxuu ahaa ciidamada qaabkay u shaqeynayaan iyo amniga magaalada saan hore u ballan qaadnay inaana jiifana har habeen u taagnaano shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka u sheegi lahay inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonadaan sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaa caawa dhacna waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir. Waxay ahaayeen baca yaryar. Waxaana leeyahay shacabka yaan la niyadjabin. Cadowga mar kasta waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan ama qalqal ay geliyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka waxay ku kalsoonaan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, ama ka codsana inay si dhow uga shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ogaada dadkan sameynaya waxyaalaha ama qalqal geliyaan looma dulqaadanayo. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaa amniga waxaa loo sugaya ciidamada harga u taagan waa ayaga. Marka waxaan rabaa si dhow inay la shaqeeyaan dadkaas bacaha dhigayna inay la shaqeeyaan. Suu taliyaha sheegana waxaan bilownay dariseen oo ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Marka dariseyntaas waa la dhaqangeliyey, way socotaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ramadaankana habeen kastana saasaan gaafmeer u samayn doonaa, ciidamadana garab taagannahay goobahay ku sugiin hadduu Ilaahay yiraahdo la afri doonaa. Waana mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.